Wargeyska i horyaalo waa wargeyska The People's Daily. The People Daily subaxan, Cabdimalik, wuxuu soo qoraa "Elections to cost 44 billion shillings", 44 bilyan oo shilinka Kenya. Dabcan waxaan umaleynayaa waa ugu yaraan ama ugu almost $400 million, haddii maaragtay xisaabta aanan khaldin. Sidoo kale yani waxaa lagu wadaa in uu noqon doono doorashada maaragtay ugu qaalisan dalkan ay soo marto. Haddii aad fiirisay lacagaha ayaa waxaa loo kala qeybiyey already. 42 bilyan ayaa waxaa la siinaya Electoral Commission ama guddiga maaragtay doorashooyinka. 500 oo milyan waxaa la siinaya wasaaradda amniga gudaha in amniga la sugo. 453 waxaa la siin doonaa maaragtay Registrar of Political Parties. 260 milyan waxaa la siin doonaa maaragtay waaxda maxkamadaha, yani wixii racfaan ka soo baxo natiijada kule waa la isku qabsan doonaa waxay noqotoba. Sidoo kale 200 oo milyan ayaa waxaa la siinaya xafiiska madaxweynaha si transition uu dhaco, yani hadda transitionka maanta camal Xamar ka dhacayo, in berri ka maalin haddii lacala hebel uu ku guuleysto maaragtay si saani ah loogu wareejiyo xilka. Adigu lacago badan yani maaragtay hay'ado kala duwan oo dawli ah ayaa loo qeybiyey. Marka lacago aada u fara badanna way yihiin. Ma isdhihi karnaa yani maanta aan joogno xaaladda dhaqaalaha ka jiro dalkani iyo maaragtay lacagtan 44-ka bilyan oo doorashada keliya loogu talagalay in aan isbarbardhigi karno?
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Cabdi, waxaa jira kolka laga hadlayo deganaansho dal, saddex qodob baa tiiru ah. Waxaa tiir u ah dhaqaalaha dalka, siyaasadda dalka iyo ummadda dalka ku nool oo populationka ah. Saddexdaasaa tiir u ah nolosha iyo stabilityga dal walibo. Lacagta baxaysa ee faraha badan aad arkaysa ee la qorsheeyay ee maanta joornaalka kusoo baxay,
Si fiican.
Haddii aad eegto dhaqaale xumada dalka ka taagan iyo culeyska dhaqaale ee dalka haddeerta uu wajahayo, waxaad isdhihi kartaa war show wax ka habboon baa jiri lahaa in la qabto.
Si fiican, aad iyo aad.
Laakiin haddana waxaad ogaataa saddexdaa tiir ee ay ku tiirsan tahay nolosha ibni aadanka iyo deganaanshaha dalka waxaa hormuud ka ah siyaasadda. Labada kale waxaa hoggaaminaya siyaasadda.
Si fiican.
Haddii marka siyaasadda uu khalkhal ku imaado, labada kale qasab hoos ay u dhacayaan. Haddii siyaasaddu ay deganaansho la imaatona, labada kale kor ay u soo kacayaan. Waxaan is leeyahay marka, in kasta oo aan dareemayno lana taabani karo in dhaqaale xumo uu dalka ku jiro, haddana in lacagaha intaa la eg doorashada Kenya loo qoondeeyo, anigu aragtidayda shakhsiyadeed waxaan is leeyahay aada uma qaldana. Sababto ay tahay qodobkii ugu muhiimsanaa oo labada kale hagayay baad moodaa inuu khalkhal ku socdo. Ilaan saddex waxaa meesha isdaba yaalla.
Si fiican.
Mid waxaa weeye madaxweynihii dalka iyo madaxweynihiisii oo labadaba xilka haya, midna kama degin. Saacaddan aan hadlayna madaxweyne waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkana waa madaxweyne ku-xigeenkii waa.
Si fiican.
Labadiibaa maanta siyaasad ku kala tagay oo maanta aan muxuu waxba tala ah dalkan aanan isla lahayn.
Oh yes.
Wax fudud ma aha. Tan labaad waxaa weeye Raila Odinga oo runtii loo bartay in doorashooyinka uusan soo gelin, baa isagana aad moodaa in hadda dadku ay xaggiisa u badan yihiin iyo siyaasadaba, hawada siyaasadeed inay xaggiisa u badan tahay.
Si fiican. Fiican.
Marka nin intaas siyaasad weligii aan soo gelin oo dagaal iyo inuu wax noqdo ku socday, oo haddeerta hididiilad siyaasadeed iyo udgoon siyaasadeed iyo caraf siyaasadeed soo baxday, haddiiba uu ama guuleysto ama uu guuldareysan waayo, maxay ugu dhigan tahay?
Aad iyo aad.
Ayadana mas'alo kale waaye siyaasadda Kenya marka la eegaayo. Tan saddexaad oo wax oo dhan ka muhiimsan waxaa weeye, dalkan laba jeer inta hadda devolutionkan soo galnay, laba jeeroo hore siyaasad la soo galay.
Si fiican. Si fiican.
Labadii jeeroo hore oo siyaasad la soo galay inta uu devolutionka dadka dalkan hadda qaatay, hal madaxweyne ayaa siyaasadda u galay.
Si fiican.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta markiisa koowaad devolution bilowday, haddana kiisa labaad devolution ahaa. Waxaa dhici kartaa madaxweyne cusub oo ama midkan hadda aada loo wato Azimio ay wataan ha noqdo.
Si fiican.
Ama midkan waxoogaha siyaasadda dadka hogaaminaya ay diidan yihiin, Raila Odinga ha noqdo, waxaan rabaa Ruto ha noqdo. Waxaa laga yaabaa isbedelka noocaasa ee labada jeer ee hore siyaasadda lasoo galay, hal madaxweynea fadhiye, tiribka saddexaad mid kala imaan doonaa, midku doono noqon doonana lama oga. Saddexdan isbedel oo waaweyn baa Kenya ka dhici raba. Marka in focuska la wada saaro oo laamaha amniga ay focuska saaraan doorashada, oo laamaha muxuu ahaa cadaaladda iyo muxuu ahaa maxkamadaha ay saaraan muxuu ahaa siyaasadda, oo laamaha dhaqaalaha ay focuska saaraan siyaasadda, waxaa keenaya isbedelada waaweyn oo Kenya weligeed ayna soo marin oo nagu cusub.
Aad iyo aad.
Waxaanad ogaataa siyaasaddu waa tiirka ugu horeeyo ee, ma garanaysaa, saameynta kule dhaqaalaha iyo bulshada ummad muxuu ahaa dalka. Marka waxaan isleeyahay, inkasta oo ay jirto dhaqaala darre, haddana culays sidaas oo dhan markaad eegto, deganaanshaha iyo midnimada iyo isku haynta ummadda waxay u baahan tahay dhaqaalo badan inta la geliyo in looga gudbo si nabada oo xigmad ku jirto.
Si fiican. Wow. Waa tahay, haddii haatan ugu soo birteenna waxaad daawanaysiin Howraarsan. Waxaa la fadhiyaa Cabdimaalik Cabdulaahi. Cabdimaalik, waxaa jirta arrin dhawaanahan maaragtay aada loo hadalhayo. Waxaad moodaa baraha bulshada ayaa rag iyo dumarba waxay ku tartamaan, sibatan Twitterka, anakaa kaa dad badan, anakaa kaa dad badan. Markii loo fiiriyo, yacni maaragtay, Raila Odinga hadduu meeshan tago, dadka maaragtay isku soo baxayo, sawiro ayaa maaragtay baraha bulshada lasoo dhiga, Twitterka ayaa lasoo dhiga. Waxaad moodaa maaragtay qof walba wuxuu leeyahay, "No, my crowd is big, my crowd is big." Horta intaana maaragtay fikradaada aanan dhuuxin, bal xagga iyo farsamada, shalay mar uu Raila Amolo Odinga uu ku sugnaa Narok iyo qaabka loo soo dhoweeyey. Cabdulaahi, Cabdimalik, kaasi waa Raila Odinga. Bal sidoo kale William Samoei Ruto xilli uu ku sugnaa Nakuru iyo maaragtay ummadda iskugu timid.
Ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Chelule Wanjiru ako hapo, huyo mama wa kaunti, mama wa amani anatoshi, na MCA wetu wa hapa anatosha ama atoshi? Huyu Anthony Flamingo Ward, Edi Kirago, utafanya ndio upate faida kama hiyo? Sio ni biashara ngumu? Tunasema tutawapatia pesa ya kufanya biashara ambayo haitakuwa na riba yoyote.
Waa hagaag. Cabdimalik, horta Soomaali waxay tiraahdaa daad iyo dad kaa badan way ku qaadaan kowdhe. Dadkan isku soo baxayo labadan shakhsi iyo sida maaragtay lagu faantamayo barta Twitterka, dhabta soo socoto miyay ka turjumaysaa mise waa dhalanteed?
Waxaan isleeyahay, Cabdi, adduunkan maanta aan ku noolnahay social media qayb weyn buu ka leeyahay. Qaybta uu ka leeyahay, run waa ku dhisnaan kartaa, beenna waa ku dhisnaan kartaa.
Si fiican.
Aragtidayda ku aadan isu soo baxyada ka dhacaya Kenya ee siyaasadda la xiriira, ee shakhsiyaadka siyaasadda doonayo loogu soo baxayo, mararka qaar social mediaha qaababka ay u wajahayaan, anigu waxaan u arkaa inay yihiin qaabab dadku ay noloshoodana ku raadsanayaan.
Si fiican, bloggerska dadka loo yaqaano. Si fiican.
Noloshoodana ay ku raadsanayaan. Aragtida ee shaksiga markaa gacanta ku haya social mediahana ay inta badan ku dhisaan, laakiin aanan ku dhisaynin aragti madax bannaan oo ka turjumaysa waxa maxalliga ah ee markaa dhacaya.
Waxaan sidaa uu leeyahay, waxaad arkaysaa hal magaalo oo maanta aad adiga tegayso, mithaal, aad baa lagugu soo baxayaa.
Oh yes.
Magaaladii baan haddana berito aniga tegayaa, isla wejiyadii ayaa anigana sidii iyo si ka daran iigu soo baxaya. Ku naga dambeeyaa tegaya.
Si fiican. The same thing.
Isla wejiyadii baa sidii si ka badan loogu soo baxaya. Su-aashu marka hal bay noqonaysaa. Su-aashu waxay noqonaysaa, dadkan soo baxaya ma waxay u soo baxayaan jeceel ay jecel yihiin dadkaas ay u soo baxayaan, mise waxay u soo baxayaan durbaanka iyo dhawaqa ka yeeraya meesha loo soo baxay? Waxay ficlan hadday noqonaysaa, haddii shalay dadka soo baxay adig kuu soo baxay ay isla maanta aniga ii soo baxayaan, isla berita ku kale soo baxayaan, isla beri dambe kii kale soo baxayaan, macnaha rasmiga wuxuu noqonayaa dadku inay durbaanka iyo dhawaqa meesha ka yeeraya inay usoo baxeen. Ila waxaa laga yaabaa muusiga aad maanta shidatay, durbaankii garaacmayay dadku ay jeclaayeen ayaa isla berita meesha laga garaacayaa. Dadku marka wejiyada maaha waxay usoo baxayaane, dhawaqi baa kii ah oo loo soo baxayaa.
Si fiican.
Waa aragtidayda. Waxaa intaa dheer, waxaan isleeyahay hadda su-aal horeed u weydiiso oo ahayd dhaqaalaha intaa la eg maxaa loo gelinayaa siyaasadda Kenya, waa jirtay.
Aad iyo aad.
Haddii aan waxoogaa ka soo amaahdo, dalka Kenya sanadadan dambe waxaad moodaa dhaqaalaha inuu aada hoos u dhacayo. Dhaqaalaha haddii uu hoos u dhacona, wuxuu taabanayaa dadka caadiga ah ee masaakiinta ah ee meesha hoose ku nool, ee dabaqada hoose ku nool. Fiiro gooni haddaan u yeelanana, dadkan inta badan madaxda meelaha markay tagaan, ma aha waxaan ka hadlayno Ruto iyo Raila kelima ahaba, dadka siyaasadda ujeeda oo dhan meelaha markay tagaan waxa u soo baxana madax ma aha, waa dadka masaakiinta ee hooseeya.
Si fiican. Aad iyo
Marka ma laga yaabaa dadkan sababta ay usoo baxayaan inay tahay barashada la bartay siyaasadda Kenya lacag la-aan inaynay socon karin, oo qof waliba oo durbaan siyaasadeed soo qaato inuu lacag bixiyo ay tahay wax daba yaalla?
Si fiican.
Ma laga yaabaa dadkan marka laga tago inay durbaanka iyo dhawaqa usoo baxayeen, midda labaad inay noqoni karto dadka inay rajeynayaan qofka durbaanka garaacaya, maadaama looga bartay siyaasiyiintu inay waxoogaa bixiyaan?
Si fiican.
Ma laga yaabaa dadka inay isleeyihiin waxoogaa laidin daadinaya, oo dadku noloshii nolol maalmeedkiiba inay ka gashay inay durbaanka intay soo raacaan meesha sacab badan ku garaacaan? Suuragal ma tahay? Tan saddexaad, siyaasadda Kenya meesha ugu hooseyso, meesha ugu koreyso, waxaad moodaa qaab jifa in inta badan loo wajahayo.
Si fiican.
Qaabkan jifa ee loo wajahayo macnaheedu marka waxay noqonaysaa, nin kasta oo siyaasi ah markuu rabo inuu meel qoys degan yahay aado, dabcan qofka siyaasiga ah isaga oo Kenyaana, isaga oo intii xuquuqda ugu ogolaan lahayd ama qualification inuu mas-uul noqdo haysto ba, haddana hadduu deegaankaas aadayo, waxa uu socdo, shacabku u socdo waa Kenyaan, waa dadkiisii, laakiin haddana wuxuu raadinayaa qabiilka meeshaa degan qof qof abuu raadinayaa.
Fiican. Aad iyo aad.
Aad u fahantay?
Si fiican.
Qaadashada marka qofka la qaadanayo meesha lala tegayo yaa waxay keenaysaa in qofkan socdo uu meeshaa u dhashay dadku ay usoo baxaan. Aniga maanta waxaa wata qof meesha u dhashay waa lii soo baxay, soo maaha? Berito adiguna waxaad qaadanaysaa qof meesha u dhashay, waa loo soo baxaya.
Si fiican.
Waxa loo soo baxaya marka ma ahaba siyaasiyiinta waaweyn ee socda, waa dadkan meesha u dhashay ee mar waliba loo soo baxayo. Aad ma fahan?
Si fiican.
Ilaa anaa shalay socday waxaan qaatay nin meesha u dhashay.
Aad iyo aad.
Hadda ninka meesha u dhashay dadku laga xigo, waa loo soo baxay, soo maaha? Berito adaa imaanaysaa, nin meesha u dhashaad soo qaadanaysaa.
Si fiican.
Weli lagama xigo. Dadku shacabkan hoose wax badan ma oga, waxay og yihiin maanta waxa durbaanka tubaya waa wiilkoodii. Siyaasiyiin kale ha socoto, berito waxaa durbaanka tubaya waa wiilkoodii, ila wiilkanaa loo soo baxaya. Berito markay doorasho noqoto oo labadii wiilba isla socdaanna, isbedelaa dhacaya. Idan taasaa keenaysaa in durbaan marka la garaacayo horena shacbiyad badan dhinac waliba laga haysto. Maalintii wax baa ridi loona lagu kala badanayo.
Waa tahay.
Qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.